Wayna qiimeynayaa, wayna la xisaabtamayaa. Doorashooyin dambena waynu ka sugeynaa. Aynu soo qaadnay ballantiisa inaynu inaga muuqdo oo shaqadeena ka muuqdo. Sharcigu wuxuu inaga rabaa inaynu 8 saacadood shaqeyno. Marka waa ina xafiisyadeena ka muuqdaan, waynu xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa. Dee procedure-kii aan mari lahaydeen ee golaha wakiilada ugu dambeeyey waxaa ku khatimaynaa sida dastuurku tilmaamayo dhaarta. Marka maanta dhaarta aynu dhaaranay iyo culayskeeda iyo waxaynu ku dhaaranay idinkiiyo annaguba waa wax weyn. Aynu ku dhaaranay diinta, dalka iyo dadka. Maanta dadku waxay naga sugayaan ballanqaadyadeennii inaynu fulino, ballanqaadyadeena usoo ballan qaaday dadkana iyo adeegyadiina waa mas-uuliyaddeena wada saaran, idinkana gaar idiinsa saaran. Dadku waxay naga sugayaan adeeg kasta oo aynu u ballan qaadnay oo xukuumadda ay ka filayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddo, hadday tahay cadaalad. Marka adeegyadaasna xafiisyadiina ka mas-uula. Marka shacbiga wuu ina eegayaa, wuu ina qiimeynayaa, wuu inala xisaabtamayaa. Doorashooyin dambena waynu ka sugeynaa. Marka shacbigu maxkamad baynu u saaranay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u dul qaadano shacbiga hadda iyo dhaliishooda, shacbiga iyo su-aalahooda inaynu ka jawaabno. Waxaynu doonaynaa isbeddelkii aynu soo qaadnay ballantiisa inaynu inaga muuqdo oo shaqadeenna ka muuqdo oo xafiisyadeenna ka muuqdo oo cadaaladeenna ka muuqdo, haddii alla yidhaahdo. Waxaa Ilaahay ka barayaa in inoo fududeeyo xilka dhammaanteen, idinkana idiin fududeeyo hawsha badankeedu idinkays ku dhacaysa. Marka wasaarad kasta oo aynu hawli qaranka 28-ka wasaaradood baynu ku koobnay. Waxaa soo raacayaa oo waxa weeye qaranku saddex waaxood buu tilmaamay. Fulintu waa innaga. Hawsha shacbigu doonayo in la fuliyana waajibku wuxuu saaran yahay inteeda badan fulinta. Waaxda kale waa garsoorkii oo maanta oday ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Qaybta kalena waa xeerdejintii oo ah labada gole. Marka la eego qaybta garsoorka iyo cadaaladdu waa muhiim, laakiin adeega 100% dadku u baahan yahay innagaa gacanta ku hayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkana si wanaagsan ugu adeegno, saacadaha aynu shaqeynaynana aynu inagu waajiba inaynu u shaqeyno shacbiga, inaynu u shaqeyno haddayna wax dheeraada ku darayn. Sharcigu wuxuu inaga rabaa inaynu 8 saacadood shaqeyno. Marka waa ina xafiisyadeena ka muuqdaan, waynu xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa, waa isdabagelaynaa. Waxaynu doonaynaa xafiis kasta inaynu ogaano waajibkiisii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Marka aada iyo aad.